Maanta waxaan aynu halku wada fadhinno yaa keenay, yaa bilaabay? Guuta koowaad baa bilowday, dumarkiiyo carruurtaa bilaabay. Marka horta guulayna lahayn anigana ku dhaho horta yeena sheeganin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan isimada. Isimadana yeena gelinoo war waxba yeena sheegsheegina. Taa maanta taalla aynu kow nidhaahno, wax kale yeena ku daah iskuna riixi ila waa innagii uune. Taa markaan ka baxo, waxaan u mahad celinayaa dhammaan isimada meesha fadhiya. Isimadu waxay inaga mudan yihiin hadal wanaagsan, waxay inaga mudan yihiin sharaf, waxay inaga mudan yihiin cisi. Dhammaan isimada waa u mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa inaan nasiib u yeesho inaan dhammaan macsuumadaha Dhulbahante ee dhacaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan oo labadoodu ii suurtogeliyey inaan macsuumadda nasiib u yeesho inaan dhigo. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhiirigelinta garaadka guud ee Dhulbahante ee mar walba igu dhiirigelinaya ee saacad walba inaan wax walba oo caqabadoo ka hor yimaada, iga hor yimaada, aan adkaysan u yeesho, oo daqiiqad daqiiqad telefoonkayga ugu jira, garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan kaloo u mahad celinayaa suldaanka, Suldaan Mustafe Awseed. Iga raalli ahaada halka haddaan ku yar rakaday. Garaadada waxaan u sheegayaa si gaara arrintaa nasiib baan u yeeshay 1000-ka qof ee maanta meesha isugu yimi inaan macsuumaddooda iyo qadasharaftooda aan diyaariyo inta golaha la joogo. Waa Ilaahayna waa igu guuleeyey. Waxaan si gaara garaadada uga codsanayaa, horta meesha maantaan furay aan macsuumadda ku diyaariyey hore umay furayn, Ilaahayna ceebiga ma raacin, iyadoo aan dhiirigelinta garaadadoo dhan haysto. Waan ku guulaystay, maantaana i tijaabinaysaan baan leeyahay isimada. Waxaan rabaa meeshaa cusub ee aan idiin furay, idinkoo mahadsan oo aan idinka codsanayaa, hoolkiinnii gaarkaa waan idiin diyaariyey oo wax walba u dhan yihiin macaysiyadiisu, inaad markaad qadaysaan si gaara meesha ugu ducaysaan baan isimada si gaara uga codsanayaa, oo aad maanta iigu timaadaan hoolkan idiin diyaariyey, idinkoo haddaad doono meel kala diyaarsaday oo isimadu qaarkood meel kala diyaariyeen. Taasi waa codsi. Amaa bacd, intaa dabadeed waxaan idin leeyahay tolkayow, dhaliilo badan way jireen, wax badan way jireen, laakiin maanta xalay dhalay aan ka noqonno, waxba yayna taataabanin. War ninaan mar mar soo darin ma lihine, ninaan qarka ka darin ma lihine, waxba waxa ayayna ku habsaamin. Aynu danta maanta loo joogo raacno oo isku toosinno, oo haddeer markaa hadashaan dee anaa i dhalilayseen. Anugu aa ninkii Muuse horbooday ee maalkiisa iyo naftiisaba ku bixiyey. Marka waxba yeena ishorboodine, nin walba qarka ka dariye, waxbana yeynaysa sheegine, aynu maanta arrinta taalla uga gudubno. Intaana iga raalli ahaada dhammaantiin, odayaasha meesha fadhiya, culimmada meesha fadhida, hebel iyo hebel idiima odhan karo, idinkana waad mahadsan tihiin. Nin walbana wuxuu qabtay uu ku mahadsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.